Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhay iyo wararka transferka ugu dambeeyaan soo qaadanaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noola gareeya. Marka hore aan soo qaadana kooxdii Liverpool khasaara u bilaabatay, sababta Jeremy Frimpong waxaa shaaca laga qaaday muddo bil uu maqnaan doono dhaawac dhanka muruqa uu qabo. Maalin dhaweed macalinka waa bedelay, wuxuu dhahay 60 daqiiqa ciyaarta markay ku dhaweed sababta u bedelan waxay tahay dhibaato xoogaa dhanka muruqa, discomfort uu sheeganaya. Kadib tababarka uu sii sameyn waaye, dhaqaatiirta waa lala tashtay. Hadda waxaa la ninkan Frimpong at least bilow maqnaan doonaa ama inuu kasoko soo kabtaa laga. Hadda waxay ka dhigantay labada kulan ee Premier League uu soo horeey Liverpool uma ciyaari doono. Qaramada markii la aaday xitaa xulka horan uma ciyaarayo. Bartamaha September ama dabyaaqada September ayuu soo laaban doonaa, sida Slot uu shaaca ka qaaday. Laakiin akhbaarta kooxda Liverpool u wanaagsan waxay tahay Conor Bradley tababar kusoo laabtay kulanka Newcastle available u ah, sida macalinka uu shaaca ka qaaday. Laakiin ninkan tabeebada xiranaya oo kooxda la qabsaday maalin markii la bedelay muran badan ka dhashay, taageerayaasha dheheen waa loo bedelay. Hadda macalinku wuxuu leeyahay haddaanan bedel lahayn oo 90 minute u ciyaar lahaa, dhibaatada dhanka muruqa kaga sii dari lahayd. Haddana wuxuu sheegay ciyaaryahankan inuu geli doono nasiina dheeraad ah. Sida hadda muuqatana Conor Bradley kooxda kusoo laabanaya oo kulankii FA Community Shield iyo ciyaartii Bournemouth sheegay. Ninkan Bradley waa la ogyahay, Bulumbuli waa marna waa ku ciyaara, marna waa maqnaa, laakiin at least waxaa hadda wuxuu soo laabanaa xilli Frimpong muddo bil uu jiifi doono. Kulamada Newcastle iyo Arsenal, laba kulan oo muhiim ah Frimpong la rabo inuu ciyaaro. Hadda waxaa geli doona booskiisa Conor Bradley, sida macalinka uu shaaca ka qaaday. Sidoo kale tababare Slot wuxuu sheegay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joe Gomez inuu asagana 100% soo kabtay, diyaarna u yahay kooxda inuu caawiyo. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay wax yar oo minor injury uu qabay, wuuna kasoo kabto sida hadda muuqato. Dhinaca kaleeto Slot waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa qaybkee markii la fiiriyo inuu heli karo Dominic Szoboszlai iyo sidoo kale Wataru Endo, oo ayagana wuxuu sheegay dabcan positionadaas ka ciyaari karaan waa haddii dhaawac ee ciyaartooyda qaarkood xaaladooda xuntay. War garab midig ma ciyaari karo Szoboszlai Rombo Endo, laakiin maalin dhowda lagu fashil masaa ka warqabno. Isku soo dub, Liverpool diyaar garow kulanka Newcastle ugu jiraan ma wanaagsano. Dhinaca kale macalinkan waxaa laga weydiiyey Federico Chiesa haddii kooxda uu sii joogayo. Wuxuu sheegay Chiesa inuu kooxda joogayo, muhiimna uu yahay. Wuxuu dhahay in badan wuu isbedelay dhanka, wuxuu dhahay, jir ahaan iyo maskax ahaan. Sidaa darteed wuxuu dhahay haddii Chiesa uu dhahay waxaan u baahanay kooxda inaan joogo, anigana wuxuu dhahay diyaaraan aho dabcan inaan garabsiiyo. Sidaa darteed wuxuu dhahay waa inuu ahaada qof fit ah, kooxdan waqti kasta caawin karo. Dhinaca kaletana wuxuu dhahay Chiesihii mar hore iyo kan aad ay u kala duwan yihiin. Xilli ciyaareedka hore wuxuu dhahay dabcan normal player uu ahay, kulamo badan uu seegay, diyaar ma uusan ahayn, chance nama siin karin, xamaasada iyo xiisaha iyo kartida Premier League ma uusan xamili karin. Laakiin hadda wuxuu dhahay in badan jir ahaanna wuu isdiyaariyey. Sidoo kaletana wuxuu dhahay wuxuu diyaar u yahay kooxda anytime inuu caawiyo. Marka Chiesa wuxuu leeyahay macalinka uu sii joogi doonaa. Sidoo kale waxaa la weydiiyey wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Rio Ngumoha goorme chance siinaysa, 16 jirka ah. Wuxuu dhahay wiil yar waaye, culeys badan yaa la saaray. Ciyaarihii pre-seasonka wuxuu dhahay si fiican uu ciyaaray. Sidoo kale tan wuxuu dhahay markaan u baahno annaga adeegsan doono. Kulankii Bournemouth wuxuu dhahay Chiesa keena waa ka faa'iideysanay. Haddana wuxuu dhahay wiilkan dhalinyarada 16 jirka ah tababar iyo horumar ha sameeyo, waqtiga ay ku habboon tahay ee annaga ciyaarsiin doono, sida macalinkan uu sheegay. Marka Liverpool Isniinta ayay St James Park booqan doonaan, kulan aad iyo aad xamaasad u badan oo weliba kusoo aadaysa ciyaartan xilli Liverpool ay qarqaari ugu jiraan Isak. Taageerayaasha marka Newcastle waxaa qasab inay Liverpool buuq badan gelin doonaan, kulankaana uu noqon doona very tense, oo ciyaartooyda Newcastle xitaa dhexda inta xirtaana dhihi doonaan nimanka aan iska dhicino. Kolley aan sugana meeshaas ciyaara kasoo bixi doonto sida ay noqoto. Waa highlineka dabcan aan soo qaadanay Slot iyo waxyaabihii ugu dambeeyay uu ka hadlay. Dhinaca Chelsea jimcada ciyaaraysa, saaxiibayaal, West Ham United ay wajahayaan. Macallin Enzo Maresca good news uu sheegay ay kamid tahay Wesley Fofana kooxda dib inugu soo laabtay Tosin Adarabioyo, laakiin kii Lavia ahay cid soo celin karta male, sababto toddobaad kasta macalinka wuxuu leeyahay diyaar ma aha. Marka ninkan haliska fasaxo, aniga waxaan qariima aqaaniye. Haddaba macallin Maresca wuxuu leeyahay Tosin Adarabioyo iyo Wesley Fofana labadaba way soo kabteen, kulanka Brighton way ciyaari karaan, inkastoo uu sheegay Romeo Lavia iyo Benoit Badiashile ama Badiashile in labadaba ay kooxda ka maqnaan doonaan. Chelsea Football Club kulankii koowaad ee Premier League ciyaareen waa ka warqabnaa, barbardhac 0-0 waxay la galeen Crystal Palace ayagoo garoonkooda joogaan. Jimcadana ciyaarta ugu horeysa xilli ciyaareedkan away waxay u booqan doonaan London Stadium. Macallin Maresca wuxuu leeyahay marka berito waxaan u baahanay inaan bandhig adag sameyno si aan usoo guuleysano. Sidoo kale tani macalinkan wuxuu ka hadlay mustaqbalka qaar kamid a ciyaartooydiisa Nicolas Jackson iyo Christopher Nkunku. Labada ciyaartooy wuxuu sheegay inaysan ku lug yeelan doonin kulankan, inkastoo Jackson ka warqabnay kulankii koowaad Crystal Palace uu ganaax ku maqnaay. Haddana wuxuu leeyahay macalinka labada ciyaartooyba waxay iga codsadeen inaysan ciyaarin oo qayb kama noqon doona socdaalka bariga London lagu aadi doono, saaxiibayaal. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay Aaron Anselmino, wiilkan Argentineska difaaca dhexe ka dheelo. Wuxuu dhahay Aaron markasta tababar adagu sameeyaa, waa fantastic boy, markay ku habboontahay wuxuu dhahay chance ayaan siin doonaa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay mid kamid ciyaartooyda kooxda u baahan dulqaad inuu sameeyo. Waxaa dhici karta dhahay xal in loo helo amaah in lagu dhiibo, laakiin hadda wuxuu dhahay xalka wuxuu yahaba annagaa u baahan uu ka dhawaaji si aan kaga faa'iidaysano. Marka Anselmino anytime waa la fasixi karaa. Macalinka warkiisana waxaa laga dhansanaa inay macquul tahay.
Inuu sii haysto si uu kooxda usii joogo. Saaxiibayaal, saxiixyada rasmiga dhaceen waxaa qeybka ee Barcelona ciyaaryahankooda Jules Kounde soo bandhigeen. Qandaraaska hadda kahor wuu siixay, laakiin officiality loo baahnaa. Sidaa darteed Jules Kounde contractigiisa wuxuu gaarsiiyey 2030. Difaacan wuxuu leeyahay Faransiiska, Barcelona meel ka wanaagsan aan sii joogi lahaa ma jirto. Spotify Camp Nou ninkan kasii howlgeli doonaa 4ta sano ama 5ta sano ee soo socoto. Ciyaaryahankan 2022 ka imaaday kooxda Sevilla. Labadii sano ugu dambeysana wuxuu noqday mid difaac dhammaystiran. Center back waa kasoo guuray, garabka midiga la ciyaarsiiyaa. Macna Hansi Flickna xidigo ugu jecel uu kamid yahay. Saa darteed ciyaaryahankan wuxuu dhahay: "Markaan arka dadka hareerahayga joogo, sidaan kooxda ula qabsaday, saaxiibada halkan aan ku leeyahay Barcelona, waxaan rabaa inaan guulo badan la gaaro." Xilli ciyaareedka hore wuxuu dhahay waxaan qaadi waanay UEFA Champions League, laakiin hadda wuxuu dhahay hadafkeena waxaan ka dhigan doonaa sidaan ugu guuleysan lahayn tartanka koobka horyaalada Yurub. Koundena wuxuu kamid yahay hadda ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan Barcelona. Marka hadafyada ugu waaweyn ay go'aamiyeen, marba haddii Kounde uu qandaraas kordhin sameeyey, 2030 uu gaarsiiyey. Kulanka xigana Barca waxay wajahaysaa Sabdiga naadiga Levante, match day 2 La Liga Spain, ayagoo kulankii koowaad dabcan saan ka warqabnay guul ku dahafurteen. Isla sheekooyinka Barcelona waxaa qeybka Frenkie de Jong. Asigana wuxuu aqbalay kooxda inuu qandaraas kordhin u sameeyo, wuxuuna gaarsiin doonaa June 2028. Sidoo kale mushaarkiisii 25 milyan oo euro uu qaadanayna wax badan uu ka tegi doonaa sanadkaasoo ku shaqeyn doono 9 milyan oo euro, sida shabakad Sport ee daabaceyso. Marka haddii Lamine Yamal rasmi loo soo bandhigay qandaraas kordhintiisii, Kounde haatan rasmi loo soo bandhigay, waxaan sugan doonaa toddobaadka dambe ama maalmaha soo socdo ninkii ahaa dabcan hadda ka sheekeyneen oo Frenkie de Jong oo qandaraas kordhin rasmi sameeyey, asigana lasoo bandhigaya sugan doona, laakiin hadda in la wada heshiiyaa si rasmi loosoo daabacaya. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa yarkii Victor Boniface. Here we go, waa rasmi, AC Milan ku biiray, amaaya ku qaateen, sidoo kale option to buy. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay amaahda Milan ay ku qaateen waxay hadda bixiyeen 5 milyan oo euro kooxda Bayer Leverkusen lagu wareejiyey. Hadduu xagaaga dambe anfacan, waxay bixin doonaan 24 milyan oo euro. Waajibka maaha Milan ee waxay ku xiran tahay hadba bandhiga uu sameeyo. Dhinaca kaletana hadduu anfaco kooxda Milan, weeraryahanka Nigerianka wuxuu u saxiixi doonaa heshiis ku ekaan doono ilaa iyo June 2030. Tilaabada xigta waxay tahay, maadaama labada kooxood ee dukumentiga kala qaateen, ninkan inuu imaado guriga Milan laga maamulo, Casa Milan, kadibna tijaabo caafimaad uu maro, kooxda Milanna ciyaaryahankan ee diiwaan gelis, saaxiibyaal. Sidoo kale here we go saxiixda dhaceen waxaa qeybka Inter Milan dariskooda u jawaabeen AC Milan. Andy Diouf ayay gacanta kusoo dhigeen, kaasoo kooxda RC Lens ka imaaday. Si lama filaana ciyaaryahankan ugu kala baxeen. Waa Faransiis qadka dhexe ka ciyaaro, very powerful ah, raacashadiis aad u wanaagsan tahay. Inter Manu Kone ka daba wareegeen, laakiin Roma waxay dhaheen 50 milyan oo euro ayaan rabnaa. Haddana Inter Milan si sahlan ku heleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Andy Diouf oo waxay ku qaateen 20 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Xidigana asigana Milan kusoo jeedaa si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna 5 sano contract uu qalin ku duugi doono. Waa saxiixyada rasmiga ah ee here we go ga dhacay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, waa rasmi, kooxda Leverkusen waxay soo bandhigeen difaaca Faransiiska ee soo qaateen Luc Badé, dhankaasi Sevilla ka imaaday. Xidigan tayada wanaagsan center back ka ciyaara, kooxa badan uu heli karay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu doortay ku biiritaanka kooxda ku ciyaarta garoonka BayArena Stadium, wuxuuna qalin ku dugay heshiis ku eg 2030. Kani waa 25 jir. Sidoo kale nambarka shanaad ayuu qaadan doonaa, kooxda Erik ten Hag ayuuna wax ka hogaamin doonaa. Dhinaca kaletana ciyaaryahankan intii uu Sevilla joogo wuxuu u saftay 79 kulan u saftay. Haddana wuxuu diyaar u yahay kasoo muuqashada dhankaas iyo Bundesligaha Jarmalka. Dhererkiisa waa 1.91 mitir, waana saxiix rasmiga ee dhacay Luc Balde oo la aaminsan Leverkusen inay ku qaateen markii ugu yartay lacag gaarayso 30 milyan ilaa 35 milyan oo euro. Isla sidoo kale saxiixyada rasmiga ee kooxda Leverkusen ay sameysay waxaa qeybka Claudio Echeverri. Here we go, waa dhaaf, waa official. Wiilkan Argentineska Man City amaah kaga soo qaateen, tijaabada caafimaad oo mare, presentation waa loo sameeyey. Wiilkan City waxaan ka warqabnaa River Plate ka gateen Janaayo 2024, laakiin Febraayo 2025 ay soo qaateen. Hal sano wuxuu kula jooga amaha kooxdiisa River Plate. Markuu Guardiola keenay chance badan ma siin, labada kulan uu ciyaarsiiyey. FA Cup finaalkiisa Crystal Palace guuldaro kala kulmeen, iyo mar dhexdaas uu Club World Cup ciyaarsiiyey oo gool shabaq u gaarsiiyey free kick. Markaa 19 jirkan si uu horumar u sameeyo, kubad sameeya Argentineska ah, qadka dhexe ka ciyaari karo, Leverkusen ayuu hadda ku bire. Ten Hag ka faa'iideysan doona. Marka Ten Hag waxaa muuqato qabaqaba kooxdiisuna u hubeeyay oo ciyaartooy muhiima uu hadda gacanta kusoo dhigay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Roma ma aysan ka quusan ninkii ahaa Jadon Sancho. Mar kale wadaxaajood la bilaabaya, sababtee Roma iyo Manchester hore u heshiiyeen in ciyaaraankan amaah ay ku qaataan, kadibna ay ku iibsadaan 20 milyan lacagta poundka ama 25 milyan oo euro. Sancho booday markii uu dhahay mushaar badan rabaa, laakiin hadda maalmo kadib Roma way ku laabanayaan, sida haatan journalista canka Gianluca Di Marzio uu daabacay. Wuxuu leeyahay Roma mar kale tijaabin doonaa Sancho haddii uu go-aankiis uu bedelay. Kambaniga Amerikaanka Friedkin uma haya ninkan lacagta uu sheeganayo 300,000 oo pound, laakiin waxay leeyihin war lacagahan ka tanaasul, waxaan ku haynaa boos joogto ah. It's up to him, marka asaga ku xirantahay go-aanka uu qaadan doono.
Wararka ugu dambeeya transferka waxaa qayb ka ah Atletico Madrid heshiiska shakhsiga waxay la gaareen ninka lagu magacaabo Nicolas Gonzalez, Argentineskan garbaha ka duulo, waxaana dabcan qalqaaliyay macalin Diego Simeone. Juventusna xidigaa mar hore suuqa soo dhigeen, sida haatan Corriere dello Sport iyo Diario AS ay daabacayaan. Tilaabada xigta waxay tahay labada kooxood inay heshiiyaan. Farqiga u dhexeeya waa 10 milyan euro, oo Juventus waxay ku rabaan ciyaaraankan lacag gaaray 30 milyan oo euro. Atletico 27 jirkan waxay ku rabaan lacag gaarayso 20 milyan oo euro. Waxaa macquula meel dhex in laisugu imaado. Ninkan waaba ka warqabnaa, wuxuu qayb ka yahay xidigaha ee kooxda Juventus ka tashanayso. Marka 20 milyankooda Juve waa qaadana ugu dambeynta isla, inkastoo qorshayaal kala duwan ay leeyihiin. Dhinaca kale, saxiixyada ugu dambeeya haatan dhacay waxaa qayb ka ee kooxdii Borussia Dortmund ku guuleystay loolanka loogu jira Fabio Silva, wiilkan iska leedahay kooxda Wolves, heshiis shakhsiga la gaaran oo ku eg ilaa 2030. Tilaabada xigtan waxay tahay inay haatan ciyaaryahankan Boortaqiiska weerar ka ciyaaro ee Wolves kala heshiiyaan. Fabio Silva waxaa dultaa lacag gaaray 30 milyan oo euro, waa 23 jir weerar ka ciyaaro, Wolvesna ee suuqa mar hore soo dhigtay. Marka Dortmund striker mustaqbal fiican la helay, waxaana lagu wadaa in dhanka weerar ku buuxsadaan, sida haatan sheekooyinka ugu dambeeya lasoo daabacay. Isla sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinka suuqan sii wadeynaa. Morgan Rogers waxaa la sheegay haatan Spurs doonanaysa kadib markii Eberechi Eze Arsenal ay ku garaacday. War Spurs jooga, ninkan Arsenal qalqaali ugu jiran. Waxaan ka cabsanaa markay Arsenal maqlaan Spurs doonatay Morgan Rogers in lacagta 80 milyan pound Aston Villa duldhiga hal mar la bixiyo, kadibna Spurs ay ku dhacdo in ciyaaryahankan laga dulqaado. Wax kastaa suuqa ka dhici karo, balse hadda qodobkan soo qaadanayna waxay tahay in Spurs ay Morgan Rogers doonteen kadib markii Eberechi Eze ay ku guuldareysteen. Marka waxaan sugan doonaa, saaxiibayaal, sheekooyinka soo bixi doona. Ugu dambeyntiina waxaa lasoo qaata maqaalkan: Arteta meeluu ku dhuuma kara malahan. 1 bilyan oo lacagta euro ayuu qarash garaya markii lagu daray Eberechi Eze lacagta ugu dambeysay ee kooxdiisa ay ka bixinayso oo 70 milyan oo euro ay ka badan tahay. Saa darteed waxaa le markii la fiiriyo 5ta sane ee ugu dambeysay, haddii ay noqoto macalin lacagta ugu badan suuqa geliya waa Arteta. 2020 ilaa hadda wuxuu bixiyey lacag gaarayso 1 bilyan oo lacagta euro ah. Macalimiinta kusoo xigay muddadaas waxaa kamid ah Diego Simeone oo qarash gareeyay 535 milyan oo euro, Unai Emery oo qarash gareeyay 472 milyan oo euro, Pep Guardiola qarash gareeyay 438 milyan oo euro iyo Niko Kovac oo qarash gareeyay 407 milyan. Kovac waxaan jeclahay Bayern iyo Dortmund meelo kala duwan oo dabcan markii laisugu daro waa. Marka Arteta meelaa ku dhuumatay maleh, warbaahinta Ingiriiskana oo kusoo qabteen lacagtaas inaa bixisana banaanka keenay. Waxaan sugan doonaa marka Arteta iyo lacagahaas faraha badan uu bixiyey sida uu xalin doono. Ezan ugu dambeeyay ciyaartooy uu soo qaato 1 bilyan nin qarash garay ilaa haddana kooxda wax u qaadi laha. Xilli ciyaareedkan waxay noqon doontaa kii ugu dambeeyay oo laga rabo in lacagtaas waalida uu bixiyo. Ciyaartooyda hadda dasanaaba ugu sii daran, ayagana waxayba sii qaateen buug iyo qalin. Waxay soo qaateen 10-ka ciyaartooy Arteta ugu qaalisan uu soo gatay muddadii uu joogay. Declan Rice 105 milyan pound ku fadhiyo, Eberechi Eze 67 milyan bar lacagta poundka ah, Kai Havertz 65, Victor Gyökeres 63 milyan bar, Noni Madueke 52, Martin Zubimendi 51 milyan, Ben White 50 milyan pound, Gabriel Jesus 45 milyan, Thomas Partey 45 milyan, Riccardo Calafiori 42 milyan. Lagama yeelaya, saaxiibo. Ugu dambeyntiina maqaalkan waxaa lagu kabay kooxaha Ingiriiska in si gaara looga hadlo. Waxaa le marka transfer spend Arteta wuxuu dabcan la wareegaa le kaalinta koowaad ayuu soo galay muddada uu joogo markii loo fiirshay asiga macalin ahaan, laakiin 5ta sano uu joogay yaa ka qarash badan? Haddii koox la dhaho, waxaa ka qarash badan Chelsea oo qarash gareeyeen 1.63 bilyan oo lacagta poundka ee, Man United oo qarash gareeyeen 1.14 bilyan lacagta poundka ee, Arsenal 1 bilyan qarash gareeyeen muddada Arteta uu kooxda joogo. Man City waxay qarash gareeyeen 972 milyan lacagta poundka ee, halka Liverpoolna ay qarash gareeyeen 794 milyan lacagta poundka ee. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.